Munaasabad lagu ansixinayay istiraatiijiyadda maareynta musiibooyinka iyo arrimaha bini'aadantinimada 5ta sano ee soo socoto oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Gargaarka Maareynta Musiibooyinka Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa maanta lagu qabtay magaalada Kismaayo. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, xildhibaano heer federaal, mas'uuliyiin ka socotay maamul goboleedka Jubbaland, ururada haweenka, odayaal dhaqameedyo, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn munaasabada ayaa waxaa hadallo kasoo jeediyey wasiirka wasaaradda gargaarka maareynta musiibooyinka dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, isagoona u mahadceliyey mas'uuliyiinta kala soo qayb gashay munaasabadan, ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, xubnaha golaha wakiilada dowladda federaalka Soomaaliya, xubnaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland, guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, maamulka degmada Kismaayo, wakiilka ka socda hay'adda Save the Children, inaad maanta nagala soo qayb gashaan, nala furtaan, nagu dhiirigelisaan, markhaati ka noqotaan munaasabadda ansixinta istaraatiijiyadda maareynta musiibooyinka iyo bini'aadanimada 2022 2026, oo uu ugu horeeyo hirgelinta qorshahan oo horseed u noqon doona dhisidda iyo tayeynta wasaaradda, ka hortagga iyo yareynta khataraha soo noqnoqda, isudubaridka deeqaha iyo gargaarka, iyo xal u helidda barakaca. Waxaan u mahad celinayaa wasiir ku-xigeenkayga, howlwadeennada wasaaradda oo aan duruufo adag ku wada shaqayno, oon ku soo wada shaqaynay, oon hadda ku shaqayno, diyaarna aan u nahay inaan kusii shaqayno si Jubbaland ay u noqoto horseedka dowladnimada Soomaaliya. Waxaa kaloo u mahad celinayaa guddiga ka hortagga iyo isdiyaarinta musiibooyinka oo wasaaraddu ay magacaawday markii la aasaasay kadib, oo duruufo adag ayagana nagula soo shaqeeyey, abaartii taagnayd oo haddana taagan, har iyo habeenna u taaganna samata bixidda bulshada Jubbaland. Waa u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa hay'adda Save the Children oo ayadoo marxaladan adag lagu jiro wasaaraddu ku dhiiratay inay garab istaagto kana caawiso hirgelinta qorshahan. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, qorshahan wuxuu soo maray marxalado kala duwan.
Dhanka kale waxaa iyagana goobta ka hadlay xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Yare iyo xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig, iyagoona sheegay inuu ku faraxsan yihiin inay kasoo qayb galaan munaasabadan lagu ansixinayo istiraatiijiyadda maareynta musiibooyinka iyo arrimaha bini'aadanimada.
Wasiirka maareynta iyo masiibooyinka, Mudan Cabdiraxmaan, oo maanta igu macsuumay inaan kala soo qayb galo soo bandhigidda qorshaha 5ta sano soo socota ee wasaaradda masiibooyinka iyo maareynta dowlad goboleedka Jubbaland. Jubbaland inay haysato wasaarad si hufan oo shaqeynaysa in loo gurmado dadka, in laga hortago abaaraha, in haddana qorshihii abaaraha say u dhici jireen iyadoo laga diyaar garoobay mar walba soo laabanayay, in hadda qorshe rasmi ah looga hortagayo abaarahaas oo 5ta sano soo socota.
Wasaaraddu waxay qabatay hawl aada muhiim u ah. In buuggan la diyaariyo waa wax weyn, wax waliba ay ku dhan yihiin, sababta adduunku qoraal buu isku afkartaa. Qoraalkan in la diyaariyo, laga shaqeeyo, wakti la geliyo, wasaaradaha ugu muhiimsan ee caalamka maanta ka jira wa, sababtoo ah waa abaar iyo mushkulad iyo maxaan ku idhaahdaa xilliyo soo noqnoqda. Sidaasi darteed wasaaradda runtii waa uga mahad celinaynaa, annagana dhiirigelin badan bayna siisay.
Ugu dambeyn madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, oo kulanka gabagabadiisa ka hadlay ayaa u mahadceliyey wasaaradda gargaarka maareynta musiibooyinka Jubbaland shaqada wanaagsan ay bulshada u hayaan.
Wasaaraddan howlaha looga fadhiyo, Ilaahay baa wax qaban karo, laakiin inta bani aadam isku dayi karo inay isku daydo in xal loo helo dhibaatooyinka dabiiciga ah oo yimaado iyo ka hortagooda iyo in laga gaashaanto weeye. Marka buuggan oo version English aad ku keenteen, waxaad mudnaanta siin lahaydeen midka Soomaaliga ah.
Laakiin waxaad is tidhaahdeen deeqbixiyayaasha iyo cid idinka kaalmayn lahayd qorshahan ku horumara, dadkiinina dib u dhigto. Marka waa idinkaga fadhinaa isagana inaad keentaan asagoo af Soomaali ah oo qof walba uu ogaan karo wasaaradda iyo qorshaha ay u degsan tahay si aad u ballan qaadeenba. Wasaaradda iyo wasaaradaha kale oo Jubbalandba, Jubbaland madaxtooyada waxay leedahay qorsho sanadla ah oo saddexda wasaaradood inta wasaaradaha la qiimeeyo adeegooda bulshada iyo howlqabadkooda iyo waajibaadkooda si ay u fushadeen, saddexda ugu horeysa oo 1 iyo 2 iyo 3 noqota abaalmarin lagu siiyo oo sanadlaha la samayn doonaa, waa tartan. Marka sidii guddoomiyaha arrimaha bulshada ee baarlamaanka Jubbaland oo ayagana leh la xisaabtanka xukuumadda uu soo jeediyey, muddadii sanadlaha ahayd waxaa inooga dhiman dhowr bilood. Halkaas ayaan ku samayn doonaa qiimeyn rasmi ah, bulshadana aan la wadaagi doonaa saddexda wasaaradood oo kaalinta koowaad gasho.
Khadar Cabdiwaasac, warbaahinta SBC, magaalada Kismaayo.